Farxiyaaya.
Farxadeeda lama soo koobi karo.
Dareenkaaga ka waran, dareenkaaga sidee dareemay? Xaggee maraysaa?
Dhaqan Maroko u yaalo weeye. Ragnimadaadaa la ogaanayaa inaad si fiican aad wax u dabsaari karto iyo in kale. Haddaa fashilanto, waxa weeye bye bye. Haddii shaqada aa cabtana, waxa weeye waa sii joogaysaa. Waa arrinta igula yaabka badneed inta aan noolaa aan maqlo. Sidii aan mataqaanaa aan howsha iyada ku qabsannay, laakiin maxaan wax shaqeeyaaba, wixii waaba sixir iyo belo iyo bakti oo dhan isku
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo duga joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamuud Suud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena. Haddaa noogu cusub tahay, subscribe saar, video like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo. Qaybta dambe waxaan rabaa inaan idinkaga dhex baxo saaxiibkay Royal, ciddii taqaanaa taqaan, oo ree Sweden ahaa oo inta baxay daraad markuu maqlay gabdhihii Marocca lagu yaacay oo raqiisa $2,500 lagu guursanayay, inta Sweden ka cararay Marocco tagay oo kusoo khasaaray. Waa lasoo sixray, lacag wuxuu watay waa laga dhacay, wixii hanti ah, wax walba. Wuxuu yiri hal habeen xataa guri lama gelin. Waa ila daawan doontii, waa idinkaga dhex baxaya. Axmed Cadaani, asagana saaxiibkii ah, ree Sweden ah, ree Tabori ah, ayaa asagana waraystay. Bal intaa u guda gelin, jacaylow, jacaylo aabbaha us, jacaylow aabbaha us, jacayl waa jiraa, wallahi billahi watala. Ma aha yaa waxaa guurka ka hore waa ku arkay, waa ku caashaqay iyo caaw casho la aadaya, isku dhar la xiranayo xagga la, waxaasi jacayl ma aha, waa qooqkaas iyo rabitaan. Laakiin alxubu bacda zawaaj, jacaylka dhabta ah waa guurka xalaasha ah kadib midka laisu qaado. Hadday ilaadahay, hadday gaaban tahay, hadday madow tahay, hadday fakri tahay, cidday doonto, jareer iyo jilaac waxay rabto ha ahaato, qoftaa jeclaatid lagama karaayo. Ayadana sidoo kale, ama lacag ha lahaado, ama faqiir ha ahaado, ama wuxuu rabo ha ahaado, jacaylka dhabta ah nacal ashaydaan ku yaal.
Farxiyaaya.
Farxadeeda lama soo koobi karo.
Dareenkaaga ka waran, dareenkaaga sidee dareemay? Xaggee maraysaa?
Farxiya Fiska iyo xaajigeeda Mubaarak oo Garoowe Puntland ku kulmay oo isku dul ooyey jacayl dartiis, sanad kadib isma arkin. Waa dadkii dhahay way kala tageenoo Farxiyo waa laga furiyo, reerkii kala carray, kana geela dhahay. Maanta karbaash umaalina naxdo dhintaa ka dhacday. Nin inaagis qabo weligaa dhex galin, waxaasaa jacayl lagaa dhaha.
Farxiyaaya. Dareenkaaga ka waran, dareenkaaga sidee dareemay? Xaggee maraysaa? Mubaarak.
Jacaylka Fiska iyo Mubaarak waa jacayl dhab ah. Sanad kadib hadda ay ku kulmeen Garoowe ama Puntland iska dhade, oo Farxi Fiska ay ka qayb galaysay xafladdii caleemisaarka Puntland. Jacaylow, jacaylow, xaal qaado, wax ka macaan malaha markaa heshid qofkaad jeceshahay, asna ku jecel oo isfahamteen. Jecel hal dhinac ka socda ma sheegayani. Labada qof markay isjecel yihiin oo ay isfahmaan, da ma lahan hadday kaa weyn tahay, hadduu kaa weyn yahay, qurux maaha hadday kaa qurxan tahay, hadday kaa foolxun tahay, hadduu kaa foolxun yahay, maaha hadday shiid tahay, hadduu shiid yahay. Hadda jacayl waxba kuuma muuqdaba, ninkaa jeceshahay, naagtaa jeceshahay ku muuqda jacaylka dhabta.
Taada ka waran. Haye. Sanad dhan. Farxiyaaya.
Farxadeeda lama soo koobi karo.
Dareenkaaga ka waran.
Waa kii Maxamed Buskud gabagabeeyey labadan sano u dambeysa beerta geliyo. Yaa maanaaba nool, maanaaba yaabay arkayba, yaabay arkayba, asxaabtii ka go'ay oo magaaladii ka go'ay, maba waaba jawi kalaam iska gala. Inahu jacaylku waa jawi kale ileen. Wallaahi oo bilaahi oo tala, qofa isjeceshihiin oo dhab ah haddaa heshido, isfahantiin, xoogaa buuqbuuq yar oo labada qof oo isjecel waa isku dhacaan, laakiin waa laga heshiiyay. Lamaano isqabo isku dhicin ma jirte, laakiin jacaylka dhabta wax ka macaan ma laha. Maalintuu kaa xumaado ama maalintuu hal dhinac ka socdona wax ka xun ma laha. Hadda waa ku leeyahay, haddii aad dareentid jacaylka inuu hal dhinac ka socdo, adi keli wax jeceshahay, isaga tag. Gabadhii adigana sidoo kale, haddaad dareentid ninkaa inuu ku jecleen, adile hal dhinaca ka wadid, isaga tag, wax ka xun male. Laakiin markaad labadiin isfahantiin, Mubaarak Iyo Fiska waxaan leeyahay aad iyo aad ugu faraxsanahay. Lamaanaha isjecel waa jeclahay. Sanadkan sanad romantigan iska noqday, labadii isjecel waa jeclahay.
Maanta farxadeeda lama soo koobi karo.
Dareenkaaga ka waran, dareenkaaga sidee dareemay? Xaggee maraysaa?
Ya saan oo kale isku dul ooyo, aad iyo aadaan ugu farxa, walla aadaan ugu farxay. Dad badan dhaa waa la kala geeyo, waa la eriyo, uu sixrado, kan buu yeelo, waa balaa idin sixirtay. Soomaaliya waxay yaqaanaan labada qof oo isjecelnaa, gabadh hadday ninka uga soo godo adduunka, asagana uu uga soo go adduunka.
Farxiyaaya.
Maanta farxadeeda lama soo koobi karo.
Dareenkaaga ka waran, dareenkaaga sidee dareemay? Xaggee maraysaa?
Soomaalida hal midaan ku nacay aniga, gabadha waxaan yar yarko jaceylkan beenbeenta oo laisdilayo, laisdagaalayo, la buuqaayo, wixii yaroo idinku dhaca, gabadhii wax yar khilaafata idin dhaca, ciddeeda ay ogtahay, ninka sidoo kale reerkiisa ogyahay, oo laidin dhex galayo. Maanta waxaas jeceyl maaha. Jacaylka dhabta ah oo labada qof dhib iyo dheef isla soo maray, wax walba isaga soo go'o, sir aan kala qarsano, saaxiib isku wax walba isu wada sheego. Haddii la arka gabadhaana ninkan u go'day oo jecel ama ninkaan gabadhaan u go'ay oo jecel oo isku faraxsan yihiin, iscaawinayaan oo guriga hawsha isla adeegayaan, wuu sixraday, way sixratay. Maba naqaanba annaga wax jecel la dhahaayo, ma naqaan mogta. Waa ummad dagaal iyo qabac iyo hilibgeena lagu soo koriyo, maba naqaanba jeceelkii laisdilayo. Ninka naagta markay ka cabsanayso uu dilayo, nin rag loo yaqaana, laakiin ninka ragga ma aha. Ninka ragga waa kan xaaskiisa ay ka adagto markuu guriga imaado, caruurta iyo xaaska ay ku farxaan. Gabadhana waa tan ninka markuu xaaskiisa arka ay isu diyaariso gurigii wixii ku farxa mar walbu arko. Balaa idin sixirtay. Fiskad waxaa leeyahay ninkan wuu sixray, saanuu yeelay, xoog buu ku haystaa hirir. Qof weyn oo maasha Allah oo 40 jir oo caqligeeda u kala go'ay, asba kama yare, oo nafteeda meesha u roon raacda waaye ninkan. Wax labada qof haddaa isfahantiin dhinac walba oo gogosh isku fahantiin, muhiimaddu waa meesha. Hadda runta idin sheegaya, guurka waa shuruud ka mid a shuruudiisa waa gogosh in laisku qancin karo mugta baahida ha laiska baahi tiri karo. Gogosh haddaa isfahantiin, qofkaas weligaa kama tegaysid, gabadhaas ayadan weligeed kama tegayso. Marka waxaan dhihi lahay Ilaahay isku yin barakeeyo oo isku dul ooyeen. Dadkii waa kala yaaceen oo sixray, waa laga eriyey, reerkeeda ka buriyay, ah qur'aana la saar dhahay. Maanta karbaasheeda ma dhine, ha ku bikacso. Marka ha adaa u yeertee ku raaxaysa riinka kaara maqlino. Hambalyaa leeyahay. Qaybta dambena waxaa idinkaga dhex bahayaa saaxiibkii Royal oo Moroccan ay dhacday oo dhib weyn loo geystay oo lagu afduubtay Morocco.
Dhaqan Morocco u yaalo weeye. Ragnimadaadaa la ogaanayaa inaad si fiican aad wax u dabsaari karto iyo in kale. Haddaa fashilanto, waxa weeye bye bye. Haddii shaqada aa cabtana, waxa weeye waa sii joogaysaa. Waa arrinta igula yaabka badneed inta aan noolaa aan maqlo. Sidii aan mataqaanaa aan howsha iyada ku qabsannay, laakiin maxaan wax shaqeeyaaba, wixii waaba sixir iyo belo iyo bakti oo dhan isku ka daray. Gabadhii Marookaanka ahayd oo la isiiyey oo laygu daray habeenkii koowaad markii guriga nala aqal geeyey, arrin mucjiso ah aan la kulnay. Arrintaas waxay noqotay hooyadeedaa daba socotay, waa ay nagu soo gargaraacday. Gurigii wuxuu ahaa guri carshaan ah, guryaha cariishka ka samaysan ayuu ahaa. Habartaa nagu soo garaacday oo islaan Marookaan oo islaamihii horaa 70 80 camal ah. Waxay tidhi, "Geeskiinaan jiifaa, qolka idinku xoga la socda." Gabadhi markaan weydiiyey Marookaanka eed maxay tahay habarta waxay sheegaya, waxay igu tidhi, dhaqan ahaan waxaa la ogaanayaa, dhaqan Marooko u yaalo weeye, ragnimadaadaa la ogaanayaa inaad si fiican aad wax u dabsaari karto iyo in kale. Haddaa fashilanto, waxa weeye bye bye. Haddii shaqada aa cabtana, waxa weeye waa sii joogaysaa. Waa arrinta igula yaabka badneed inta aan noolaa aan maqlo. Sidii aan mataqaanaa aan howsha iyada ku qabsannay, laakiin maxaan wax shaqeeyaaba, wixii waaba sixir iyo belo iyo bakti oo dhan isku ka daray. Inaad orgaxle sheekada soo.
Waxaa ila joogo wiil dad badan ay yaqaanaan weji ahaan. Wuxuu ka mid ahaa 21 dhalinyaro ah oo Morocco maalmo dhoweyd ka xaadiray si ay gabar Moroccan ah usoo guursadaan. Wiilkan waa afhayeenka beesha Hawiye. Weji ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaalo wuu yaqaanaa, laakiin ma aamini kartaa wiilkan Morocco markii uu tegay wuxuu la kulmay wax nafsadiisa iyo noloshiisii bedelay? Lacag ka badan $15,000 balaas noloshiisa naftiisa ayaa khatar gashay. Naagtii uu u baxayna ma helin. Ma rabo inaan kaaga hor dhaco. Horta aan soo dhaweeyay saaxiibkay Royal oo ah afhayeenka beesha Hawiye. Soo dhawow.
Cadaani, aadaa u mahadsan tahay, aadaan kuu salaamayaa. Niyow, 21kii dhallinyarada ahaa ee waddankan ka baxay aan ku jiray.
Sax.
Marka aniga kolley qolo dalaaliin ah oo ii sheeg maxaa la yidhaha, markii hore aan connection isla lahayn baa meeshii wax iiga soo sheegay. Anugu sidaasaan ku baxay. Meeshii markaan tegana wixii la ii sheegay waxa aan musiibaan kala kulmay oo aad mataqaanaa hadda xasuusaha markaan xasuusta xataa aan iska ilmeynayo.
Dabcan muuqaalkiina wuxuu noqday muuqaal baraha bulshada aada ugu faafay, idinkoo airport kasii baxayo iyo mar idinkoo Maroc kasii degayo. Kadib waxaan ka war helnay adigoo xaalad caafimaad inta lagugu soo celiyey oo qaarad Yurub lagugu soo celiyey. Morocco maxaa kala kulantay? Guurkaagana soo u dhacay?
Niyow, aadaa u mahadsan tahay. Morocco waxaan kala kulmay sheeko aad iyo aad mataqaanaa u xanuun badan oo caruurta iyo dadka mataqaanaa birmageeyada ah hadday dhegaystaan oo aysan caawa iyo berri iyo maalmaha soo socdaba aysan seexa doonin. Musiibay ahayd. Meesha marka aan tegey waxaa igu dhacday, ii sheeg maxaa la yidhaha, gabar baa la yidhi waa lagu siiyey Moroccan ah. Lacag $8,000 ah waa layga dhacay. $6,000 oo aan ku mehersaday beertay gashay, baasabooradii, kaararkii, xataa dharkiyaa layga furtay. Safaaradda ay badbaadisay. Waxa hadda aan ku suganahay waa badbaado safaaradeed baan ku jiraa. Xataa safaaradda maalmihii caawinaadda xataa waxa weeye lacagta waa laygu soo dalacay. Musiibaa igu dhacday habeenkii mar allaala markuu aroos ka dhacay oo ani iyo gabadhina la kaxeeyey. Mar allaala markii dadku ay naga tageen ayay galaas caanaha meesha yaalla ee tiri, "Xabiibi, cab," igu tiri. Galaaska caanaha marka aan cabay ayaa mir iigu dambaysay. Isbuuc aniga dhan hawadan ka maqnaa. Lacagihii iyo kulli waa layga dhacay, baasboorka waa layga dhacay. Ma sheekey karo, aada xanuun xun baan dareemayaa.
Waa kula dareemaynaa xanuunka, afayeen, waa dareemaynaa xanuunka. Waxaan rabnaa horta guurka Marookaanka waayahan aada u qabsaday baraha bulshada. Habeenkii arooska gabadha lagugu meeriyey guriga aad tagteen, ma u sharaxi kartaa qaabka ay wax walba u dhaceen dadka?
Habeenkii koowaad markii arooska aan galnay oo mataqaanaa nala xareeyey oo dadkii ehelkeeda ahaa, anigu meesha ehel iima joogina, ay naga kala tageen. Anigu hal dalaala iga joogay meesha. Markii ay kala tageen baan galaas caanaha oo meesha yaalaan cabay. Galaaska caanaha markaa cabaa miir iigu dambeysay. Waxaa la ii sheegay, qolo deriska ay safaaradda u sheegeen, 7 nin oo Marookaan ah lacagtii aan hayana inay iga furteen, kaararka iga furteen, baasaboorka ay iga furteen. Aniga oo xaalad tabcaana ku jiro safaaradda liigeeyey. 2 maalin safaaradda ayaan mataqaana xaaladdeeda caafimaad dabiibaysay. Marka meeshaas dadka Soomaaliyeed waa kaga digayaa, meeshaas waxba ma jiraan. Dadka waa lagu sixraa, xaalad sixiraa ka jirta oo aad uga xun. Maanta aan la hadlayo waa busaaradaysanahay. Marka aan baxayana nin ladana ahaa, 30,000 40,000 aa jeebka iigu jirtay. Maantay gacmadeysaan ah, wax aan haya ma laha.
Xaaskii aad guursatay aaba haddeer?
Xaaska aan guursaday habeenkii oo mataqaanaa la aqal geeyey ayaa iigu war dambaysaba ayada dhan.
Wax taleefon iyo meela kala xiriirtay ma jirto?
Taleefonkii hore aan ka haya xataa ma gelaayo. Facebook aan ka haya wuxuu noqday Facebook jini jini ah weye, ma wax shaqaynaya ma lahan.
Fayeene, waxaan kaa rabnaa arooska markuu dhacay oo meeshii la wada joogay, waxaa nagu maqaalo ah in dahab badan meesha aa ku bixisay gabadhii. Sida hadda aa sheegtay xiriirka ma haysid, lacag dhowr iyo toban kun oo doolar way kaa maqan tahay. Wax ceemasho ah ma heshay? Dahabka aa bixisayna intuu la egyahay?
Wallaahi inaan caawasho in la caawiyo iska dhaafee, marka aan xasuusto nabaradii meeshaas iga soo gaaray iyo problemka aan galay, wejigaygaa ka dareemi kartaa xaaladdaas. Qof kasta oo iga hor yimaada oo i weydiiya, aniga dhan waa dhididayaa, waa mataqaanaa waan ilmeynayaa, xanuun baan dareemayaa. Sidaas aageed magaalada xataa sooma galo, because qofkaan ka hor imaado system wixii i weydiinaa. 80 garaam oo dahaba ayaa meeshaas iiga baxday oo laiga dhacay, plus $8,000 oo kaasha aan watay, plus $6,000 oo cidda iyo faamilka iyo wixii iiga baxay. In adeer gacaliyo, wallahi aadaan u murugeysanahay, aadaan u murugeysanahay. Marooka iska dhaafay, xataa waddan Carabi xataa ma laga maqli karo. Aad bay xaaladeed u qiimaysan tahay.
Afayeen, su-aasha ugu dambeyso, dhalinyarada hadda kusii socota Morocco oo kusii wajahan, tala ahaan maxaa u siinaysaa?
Wallaahi dhalinyarada waxaan leeyahay, bahasha haddiina ka maarmi karin xataa idinkoo qaleela baxa, kaararka ka tagta, lacagaha ka taga. Haddii lagu taago xataa adoo qaleela ha lagu taago, laakiin sideedoo kale adoo qoyan meesha isku aadin inaan leeyahay. Aad baan mataqaanaa ilaa hadda xanuunku waa dareemayaa. Dadku ha iisoo duceeyaan, insha Allahu tacala, ha iisoo duceeyaan. Arrintaas ma sii wadi karo, aad baan uga xumaa wallahi wix meesha ugu dhacay, waa ku dhibaatooday. Lacagihii waa layga dhacay, baasaboorkii, kaararkii, kulli kaba khataro ah, kulli wixii dhan waa layga furtay. Xaalad xunaan ku sugana hadda aan la hadlayo. Marka insha Allahu tacala dadku ha iska ilaaliyaan Marocco, yaan la isku aada xaliimooyinkeena aan iska jajafana hadduu Ilaha ilaado calolkuuskeena waxayna.
Waa mahadsantihiin. Kolley fariin muhiim ah oo dadka loo soo gudbinayay ahayd. Afayeen, waxaan ku rajaynayaa bedel kheyr badan iyo in Ilaahay quluubtaada uu ku dejiyo. Waa mahadsan.